السلام عليكم ورحمة الله وبركاته أعزائي المشاهدين في كل مكان في أنحاء العالم، حياكم الله في أخبار العالم والمحل، يقدمه لنا سالم دورد.
Daawadayaal, ku soo dhowaada
National and international news brought to you by Dora TV.
Daawadayaal, waxaa la gaaray xilligii aan idiin soo gudbin jirnay national and international news. Habeenkan caawa anigoo Saalim Dhoor ayaa idiin soo gudbin doona istuudiyahan ku yaala bariga magaalada London ee waddankan Great Britain, wararka Britain, isboortiga iyo arrimaha bulshada. Dore TV.
Dora TV.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Habeen wacan oo wanaagsan dhammaan daawadayaasheena sharafta iyo qiimaha leh, meel walbaad caalamka aad naga daawanaysaan. Habeenkan caawa taariikhdu waa 18-ka bisha Safar, sanadka 1448 hijriyada Islaamka, lana mid ah 1-da bisha August, waa bisha sideedaad ee sanadka 2026-ka ee miilaadiyada. Daawadayaal, habeenkan caawa wararkeena national and international news waxaan kusoo qaadan doonaa maayarka magaalada Manchester oo haatan ay finalka isla yimaadeen labada xisbi ee Labourka iyo xisbiga Reform. Yaa ku guuleysan kara? Qiyaastiin rabna inaan ka hadalno. Sidoo kale qiimaha batroolka ee waddankan Britain oo kor u kacay, labada shirkadood ee EE iyo BT oo sheegeen in iyagana ay doonayaan in qiimaha broadbandka iyo mobilada la isticmaalo ay kor ay u kicin doonaan, waa qiimaha internetka. Sidoo kale daawadayaal, habeenkan caawa wararkeena waddankan Britain waxaa ugu xiiso badan oo aan filaya in dad badan ay wada sugayaan, yuusan ku dhaafin qaybta dambe ee newska. Waxaan ku bilaabayaa, daawadayaal, sida aad la socotaan, masjidka Badrudiin ee laga dhisay xaafadda Buulajaan ee magaalada Marka ayaa haatan waxaa la gaaray qaybtii dusha ahayd ee ugu dambeysay, oo masjidka waxaaba bilowday in aan daboolno. Runtii muddo haatan 2 sitimaan ah ayaa dhismahan la wadaa. Dhismahan waa ballaarinta masjid aada u yaraa oo Badrudiin magaalada Marka Cadey. Maanta oo Jimco ay ahayd ayaa runtii maamulka masaajidka iyo dadka ahlu kheyrka ee masjidkaasi salaada Jimcada ku dukanayay qaybtii yareyd ee masjidka waxa ay si gaar ah ay ugu duceynayeen groupka Alraxma Group oo runtii masjidkaasi isbeddel aada u qurux badan sameeyey dadaalkii ay sameeyeen. Runtii waa wax aad aad loogu farxo markaad maqasho jameeco aada u tiro badan oo u duceynaysa groupka Alraxma Group, oo ah dad ahlu kheyr ah oo walaalo ah oo isku tagay, islamarkaasina dhisa masjidyada, ceelasha, islamarkaasina ay noo dheer tahay caruur agoon ah oo Qur-aanka xafidkiisa la baraya. Masjidka xaalad kasta oo soo maro, habeen waxaa jirtay aan idinka codsanayay in bulkeetiga masjidka lagu dhisayo aada noo soo gudbisaan, aada nagu soo taageertaan. Haatan wuxuu marayaa qaybtii ugu dambeysay. Runtii warbixin aada u qurux badan oo noo soo gudbinayo walaalkay Sheekh Maxamed Maxamuud Koombayaale ayaan si gaar ah ay ula daawan doontaan. Qofkii doonayana sidoo kale waxa uu si gaar uga daawan karaa pagekeena YouTube-ka. Sheekh Maxamed ayaa waxa uu sheegay in shaqadii qaybtii dusha la bilaabay, islamarkaasina runtii gebagabada ay aad aad inoogu soo carfayso. Waxaa aada ugu faraxsan haatan markuu arko clipkan dadkii ahlu kheyrka ahaa ee ka qayb qaatay. Fadlan insha Allah nala daawada clipkan oo aad aad runtii u qurux badan. Ma rabo inaan warkayga aan dheereeyo aan clipka, laakiinse insha Allah waan idiin soo gudbin doonaa clipkaas haddii Eebe subxaana wa tacaala uu raali ka noqdo. Maanta waxaa runtii Kaalmo nala soo gaaray walaal Soomaaliyeed oo booqasho ku jooga magaalada London kana yimid waddanka Norway. Runtii waxaad dareemaysaa in qeeladhaanta Arraxma Group ay meel kasta ay gaarta. Maraykanka waad la socotaan, walaal Soomaaliyeed ayaa ceel isagana loogu qodayaa magaalada Janaale, meel dibadda waxyarka ee masjid gudihiisa. Marka haddii walaalihii ahlukheyrka ah Maraykanka joogay, Norway joogay, Talyaaniga joogay, UK joogay, haddaan qurba joogna, runtii waxaan bilownay muddooyinkii dambe inaan kheyrka iyo wanaagga aan ku tartanno. Insha Allah waxaan filayaa inta dhiman ahlu kheyrka in mar kale ay si gaar ee masjidka usoo eegi doonaan ayna dhammaystiri doonaan. Marka aad clipkan aad daawato ayaa farxad ku gelaysa. Haatan waxaan raadinaynay albaabyadii hooyo Soomaaliyeed maanta ay qayb weyn ay ka qaadatay albaabka ganjeelada lagu macdo ama birta ah ee ugu horeeya masjidka laga galayo. Dariishadihii ayaa weli noo harsan, in yaroo budget loogu talagalay tarniigi waa uu noo dhameeyey. I know insha Allah next 2 days in arrimahaasoo idil aan soo afjari doono hadduu Eebe subxaana wa tacaala, anigoo markaasi mar waliba aan talada saaranayo tiimkayga oo runtii dadaal badan Ilaahay subxaana wa tacaala oo mar kasta garabno ah. Sidoo kale ceel ayaa la qoday habeenkii xalay, waa idin la socodsiiyey. Ceelkaasi waxaa loo qodayaa hooyooyin ahlu kheyr ah. Ceelkaasina Tawfiiq ayaa loogu magac daray oo hooyooyinkaasi page-ka ay ku bartaan Qur-aanka xafidkiisa iyo barashadiisa. Waa group hooyooyin Soomaaliyeed oo wadajir ah oon iyagana aan doonayna in mar waliba si gaar aan ugu ducayn. Waa groupkii ugu horey ee ceel qota. Ilaah subxaana wa tacaala ha xafido. Hooyo Soomaaliyeed ahlu kheyr ah ayaa runtii nala soo wadaagtay, inagana waan ka ajiibnay. Iyagaa nasiib u lahaa in ceelkani masjidka saaran lana qodayo. Insha Allah boorkiisana maalinta berita la diyaarin doono Muqdisho. Tiimka magaalada Muqdisho ayaa noo diyaarin doona, waana idinla wadaagaya boor aada u qurux badan oo ku qoran groupka runtii ugu horeeyay ee ceel qota. Sidoo kale maanta walaalkay Maxamed Maxamuud Kombiyaale qeybtiisa aan ka gudbay, waxaan u gudbayaa Abuubakar Cumar Barakaale, magaalada Baraawe, oo isagana caruurtii masaakiinta, caruurta agoonta ee dadka fuqarada caruurtooda isku jira oo maalin waliba jimco ah kheyrka iyo wanaaga uu la gaarayay. Subaxnimadan ayaa tiimka Arraxma Group waxa ay booqdeen goob ay degan yihiin barakacayaasha oo runtii labadii sane ugu dambeysay aan isha si gaar aan ugu haynay oo wax alaale waxaan awoodna aan gaarsiinaynay bacda lagu daboolo roobka loogu gabado Ramadaankii aftaarkooda jimco waliba oo si joogta ah caruurtaas agoonta wax lagu gaarsiiyo. Sidoo kale daawadayaal, macalimiinta, imaamka masjidka Arraxmaan, mu'adamka, intaba waxaan isha gaar ayaan ugu haynaa haddaana Arraxma Group. Sidoo kale biyihii masjidka iyo korontadiiba dad ahlu khayr ayaa cover gareeya oo aan runtii aan si gaar ugu mahad celinaya. Daawadayaal, waxaan u gudbayaa wararka waddankan Britain. Daawadayaal, sidaad u socotaan waxaa jira colaad marinka Hormus lagu magacaabo, saameyn weynna ku yeeshay wadamada qaaradda Yurub iyo kuwa caalamkaba, siiba dhanka shidaalka. Wasaaradda gaadiidka ee waddankan Britain ayaa maanta waxa ay sheegtay in qiimaha gaaska, korontada iyo dieselka la isticmaalayo mar kale uu kor u kacayo kadib markii ay dowladda dareento culays. Sidoo kale kuleel ba'an maadaama uu aada u jiro, isticmaalka korontaduna ay aada u badan tahay, biyaha isticmaalkiisana ay shirkadaha biyaha ay ka codsadeen bulshada in la beerqaamiyo. Sababahaasoo dhan waxaa sal u ah marinka Hormus, batroolkii laga keenayay wadamada Bariga Dhexe oo runtii la joojiyey, taasina ay keentay in keedkii dhexe ee waddankan Britain ee batroolka la isticmaalayo ilaa iyo colaadaani laga soo afjarayo. Dowladda markaa waxay ku dhawaaqday in isbeddel dhanka batroolka mar kale uu imaan doono, waayo qiimihii batroolka waddanka gudihiisa la isticmaala aad buu khayl u yahay. Halkii barmiil ayaa kor waxa uu haatan u dhaafayaa ilaa iyo 100 iyo $12 ayuu kordha halkii hore loogu soo iibsan jiray, ilaa iyo 45 ilaa iyo $48 waa barmiilkii batroolka iyo gaaska kala duwan. Maadaama kaydkii waddanka Britain ay isticmaalayaan, qiimaha sidaas ayuu mar kale uu kor u kacay. Runtii waqti ayayna qaadan doontaa ilaa iyo marinka Hormuz laga furi doono. Sidoo kale qolooyinka Xuutiyiinta ayaa waxa ay caalamka welwel cusub ay geliyeen kadib markay joojiyeen maraakiibtii batroolka u qaadaysay ama ka soo qaadaysay waddanka Sacuudiga. Arrimahaanu idil culays dhanka dhaqaalaha ayuu keenay gebi ahaan caalamka, siiba waddanka aan ku noolnahay ee waddankan Britain. Siday doontaba ahaatee, isha ayaan ku hayn doonaa qiimaha batroolka. Dowladda muddooyinkii dambe waxa ay bilaabeen offer ah gaariga aad iibsanayso inuu ahaado gaari electric ah, si markaasi qiimaha batroolka oo aada u kacaya loogu badbaado. Sidoo kale environmentiga, hawada ayay inta badan waxay yidhaahdaan gaaska pollutionkiisa waa uu wasaqeeyaa. Qofkii markaasi doonaya inuu baabuur cusub u iibsado, offer ayaa jira. Sidoo kale haddii gurigaaga hortiisa off-roadka aad tahay ama gurigaaga frontigiisa lagugu rakaba karo electricada, qiimo jaban ayaa lagugu rakabaya systemkaasi. Arrintaas ayaa waxaad moodaa wadamo badan oo qaaradan Yurub inay aad aad kaga faa'iidaysanayaan. Waddanka Shiinaha ayaana wuxuu yahay waddanka gawaarida electricada ugu isticmaalka badan ee hadda qaaradan Yurub usoo dhoofiya. Basaska waaweyn ee magaalada London ka shaqeeya ayaa haatan ilaa iyo 30% ilaa iyo 40% waxa ay yihiin basaska ay Chinaha ay soo saaraan ee electricada ku shaqeeya. Sidoo kale daawadayaal, magaalada Manchester ayaa haatan waxa ay raadinaysaa duqa magaaladaasi oo jeegadaasi uu baneeyey ra-iisul wasaaraha waddankan ee cusub ee Andy Burnham. Jagadaasi ayaa isreereeb aada u weyn soo martay, islamarkaasina qolooyinka tirakoobka siiba dhanka voodadka waxa ay sheegayaan haatan inay isku soo hareen labada xisbi ee Labourka iyo xisbiga Reform. Ilaa iyo xilkii inta uu qabsaday ra-iisul wasaarahan cusub, islamarkaasna hore u ahaan jiray duqa magaalada Manchester, ayaa waxaa la dareemayaa in dhibcihii xisbiga Labourka ay aada i aada u soo kaceen. Runtii isbeddelkani inuu Labourka xisbiga oo dhibcihiisa soo kaco waxaa keenay isbedelada cusub oo durbadiba uu bilaabay 15-ka maalmood oo uu haysto ra-iisul wasaarahani cusub ee waddanka, isagoo durbadiba bilaabay inuu arrimaha bulshada iyo dhaqaalaha, cost of living, wax weyn uu ka bedelo. Arrintaas ayaa inta badan dadka soo jiidata, waayo dadku waxa ay la ildaran yihiin dhibaato dhanka dhaqaalaha, siiba gaaska iyo korontada uu aad aada usoo jebiyey. Careka uu ballan qaaday inuu isbedel weyn uu ku sameyn doono. Welfareka dhalinyarada under 25 ayaa waxa uu sheegay in shaqo weyn uu ka qaban doono. Arrimahaasoo idil waxa ay soo jiiteen aragtida dad badan oo markaasi xisbiga Reform u aadayay oo keliya in ay isbedel wanaagsan ay sameyn doonaan. Laakiinse ra-iisul wasaarahan ayaa waxaa la sheegayaa in uu saansaanta uu leeyahay ninkii isbeddelka weynka ka sameeyey xisbiga Labourka ee Tony Blair, isagoo dhalinyaro ah markuu waddanka qabsaday. Laakiinse magaciisa waxa uu hoos ugu dhacay weerarkii iyo dagaalkii runtii waddankan Ingiriiska ay abaabuleen ee madaxana u ahaayeen ee lagu qaaday waddanka Iraaq. Arrimahaas oo idil haddii aad fiiriso, waxaa la leeyahay ra-iisul wasaarahani dhanka colaadda kuma wanaagsana, laakiinse dhanka arrimaha bulshada ayuu ku wanaagsan yahay, sida aan filayno ama dadka inta badan saadaasha siyaasadda waddankan Britain eega ayaa waxa ay sheegayaan in xisbiga Labourka ay u badan tahay in mar kale ay ku guuleysan doonaan duqa magaalada Manchester, oo ah magaalo aada u ballaaran, islamarkaasina haatan laga furay office ay ku shaqayn doonaan dowladda waddankan Britain, oo isagana loo bixiyey Number 10 North ama nambarka 10aad waqooyiga. Daawadayaal, waxaan u gudbayaa dhanka wararka dibadda. Sida aad la socotaan, magaalada Kampala ee waddanka Uganda ayaa maanta waxaa ka jira shir looga hadlayay dhaqaalaha la siiyo ciidamada qaaradda Afrika ee ku sugan Soomaaliya. Ciidamadaasi oo malaayiin poundka lacagta waddankan Britain ama doolarka waddanka Maraykanka ay ku qarash gareeyaan wadamada qaaradda Yurub iyo waddanka Maraykanka oo deeqooda ugu badan dhanka dhaqaalaha ciidamadaasi siinayay. Bishii aynu soo dhaafnay aakhirkeeda ayay ahayd markii dowladda waddanka Maraykanka uu hogaamiyahooda Donald Trump uu sheegay in ay gebi ahaan ay joojinayaan bisha December ee fooda nagu soo haya lacagaha ay ugu deeqayeen ciidamada jooga Soomaaliya. Taasi waxay keentay in wadamada qaaradda Africa ciidamada ka jooga in ay shir deg dega iskugu yimaadaan. Sidoo kale EU-da ayaa iyagana waxay sheegeen in ay Maraykanka kala mid yihiin in ay markaasi lacagta aysan dhiibeynin. Daad micnaheedu waxaa weeye in ay Soomaalidu iyaga ay tashtaan. Shirkaasi oo labadii maalmood gogol xaar loo sameynaya, maantana ay kasoo qayb galeen madaxweynayaasha kala duwan ee bariga qaaradda Africa iyo wadamada sida gaarka ah ciidamadooda ay u joogaan, uu khudbad runtii ka aqriyay madaxweynaha Soomaaliya, iyadoo wadamada caalamka ay barteen in xilligii hore Soomaalida loo sheego howsha ay qabanayaan, la yiraahdo waa in aad arrintaas aad qabataan. Xiliyadaasna ay ku taageeri jireen dowlad kasta oo Soomaaliya, laakiinse haatan waxaad moodaa aragto ka duwan tii hore inay timid. Waxa uu si toos ah u laalay qodobka hadlayay colaadda gudaha Soomaaliya. Madaxweynaha waddanka Soomaaliya waxa uu sheegay in shirkani aanan loo imaanin in aad afaaraha gudaha ee Soomaaliya laga hadlo, loo iskuguna yimid in laga hadlo arrimaha dhaqaalaha, isla markaasina uu caddeeyey in arrintaani laga saaro wadahadallada oo ay markaasi guddigaasi ay samaysteen. Madaxweynaha waddanka Uganda Museveni oo markaasi shirkaasi marti loo ahaa ayaa durbadiba ku dhawaaqay, guddigana u sheegay in qodobkaasi laga saaro, Soomaaliduna iyaga gudahooda in ay tashtaan ayay go'aanka aakhirkii uu noqday. Taasna waxa ay tahay guul weyn oo usoo hooyatay Soomaalida, markii ugu horeysay ay codkooda ay ku dhiibtaan inay yihiin dad xur ah oo awood u leh waxa ay markaas iyaga doonayaan inay samaysan karaan. Taasina waxa ay dhabarjab weyn ay ku noqotay wadamo badan oo malaayiin poundka lacagta waddankan Britain ku cunayay amarsiinta madaxda sare ee Soomaaliya. Daawadayaal, waddanka Talyaanigana uu gudbe waxa ay maanta ay ku dhawaaqay in ay suspend ay ku sameeyeen ayna joojiyeen safarka ay iskaga gooshayeen wadamada qaaradda Yurub dadkooda. Qodobkaasi oo loo yaqaano Schengen, oo ah wadamada qaaradda Yurub in ay iskaga gooshaan iyagoonan markaas si fiisa aan la weydinin. Waa waddanka ugu horreeyey ee qaaradda Yurub oo si toosa ugu dhawaaqay in qodobkaasi aysan u soconaynin, kadib markii qaxooti aad u tiro badan ay iskaga gooshayeen wadamada qaaradda Yurub, qaar badanna ay waddanka Talyaaniga ay tegayeen, qaar badanna ay usoo gudbaan Faransiiska iyo wadamo kale. Ra-iisul wasaaradda gabadha haatan u aramisa waddanka Talyaaniga ayaa waxa ay sheegtay ilaa ay amar dambe dadka qaaradda Yurub ka imaanaya in ay markaas u baahan yihiin in ay codsadaan imaasho ay ku imaanayaan waddanka Talyaaniga. Hadda anaga Ingiriiskana already dharbaxshadaas hore noogu dhacday, maadaama aan ka baxnay Ururka Midoobay ee qaaradda Yurub. Marka aan Talyaaniga aan tegeyno, airportkana lagu celiyaa. Haatan Yurubta dhexdeeda ayaa layska dhex shakiyey. Soomaalida waxay dhahaan markay laba qofood isfiiriyaan, goobtaas shaki baa ka yimid, sooma? Talyaaniga waxuu aad uu kaga shakiyey wadamo kale, laakiinse already anaga dharbaxshada hore noogu dhacday, oo haddaan rabo Talyaaniga waa inaan viisa qaata, airportka safdheerka inaan galaa. Waxaa la yidhi aqal dumay aqal dhisay dhisan kama nox samee.
Daawadayaal, habeenkan caawa wararka halkaasaan kusoo afjaraya. Anigoo Saalim Dhoor ayaa daawadayaal wararka idiin soo gudbinayay. Ilaahi subxaana wa tacaala waxaan ka baryaynaa kheyrka iyo wanaaga aan mar waliba ku dhex jirno inuu naga aqbalo. Ilaahay waxaan ka baryaynaa ceelasha qoditaankooda oo noo socda iyo kuwa haatan bilaabmaya in dhallinyaradaasi qodaysa ilaah u fududeeyo, inuu Ilaahay subxaana wa tacaala owlaada Soomaaliyeed meel kasta ay ku nool yihiin culayska saaran ka dulqaado. Ilaahay subxaana wa tacaala burburka guryaha Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan inuu Ilaahay subxaana wa tacaala uu ka badbaadiyo. Ilaahay ragga Soomaaliyeed qalbiyadooda inuu burcad isku mariyo. Ilaahay subxaana wa tacaala hooyooyinka Soomaaliyeedna inay Ilaahay subxaana wa tacaala uu ka dhigo kuwa xijaabkooda iyo aadaabtooda iyo afkooda intaba ilaashta, yaa Rab. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan ka baryanaa ummadeena inuu social network uu ka madoobeeyey. Daawadayaal, wararka waxaa idinkaga soo gudbinay stuudiyaheena ku yaala bariga magaalada London ee waddankan Great Britain. Anigoo Saalim Dhoore ayaa daawadayaal habeenkan caawa idiin soo gudbinaya. Habeen weliba daawadayaal maxaynu isku dhaafnaa? Peace and love, peace and unity. Wabilah tawfiiq. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته أعزائي المشاهدين في كل مكان في أنحاء العالم، حياكم الله في أخبار العالم والمحل يقدمه لنا سالم دورد.